Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal dhegeystayaal qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka, oo maantana aynu ku eegi doonno qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijka Xogogaal dhegeystayaal aad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo ka warramaya guud ahaanba xaaladda degmadaasi iyo guud ahaanba taariikhda faca weyn ee ay leedahay. Qodobadaasi ayaa barnaamijka Xogogaal aad ku dhegaysan doontaan. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Marbay daruurtooda diyaarada hallanayo dooniya marbaa jira duufaanku celiye, shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege.
Waa hagaag, heesta dabaylaha iyo codadkaasi macaan Axmed Gacayte Yuusuf iyo weliba Gaasire Maxamed. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatan si aynu soo qaadano dhegeystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii dhegeystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee barnaamijka fariinta dastuurka, waxaana maanta aad ku dhegeysan doontaan qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeediya.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Khadar, hadda bal qodobkii labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baynu casharkan ku falanqeynaaye. Marka hore waxaad guud martaa amaba faahfaahin guud aad ka bixisaa macnaha uu qodobkani koobsanayo.
Runtii intaanan qodobka u gelin, waxaan xasuusinayaa muwaadiniinta sida tooska casharada halkan ka baxa ula socota. Waxaynu ku guda jirnaa oonu cashirka horena kaga soo hadalnay dastuurkeena qodobkii koowaad. Waxaynu ku guda jirnaa toddobadii qodob ee ugu horreeyey ee qeexayey Somaliland waayo. Sababtoo ah haddana marka la xasuusiyo, dastuurku astaan ma u yahay qarankiinaynu ka jawaabanaa. Toddobada qodob ee ugu horreeya ka jawaabaya. Marka astaan ma yahay dastuurkii qaranka? Astaan ma u noqonaya? Ha, wuu u noqonayaa, sababtoo ah qarankii buu sifaynaya, sifooyin buu tilmaamaya qarankan uu leeyahay kaga duwan yahay qarannimada dunida marka laga hadlayo. Iyo astaamihii qarankan uu lahaa oo dhan baa halkan lagu koobay. Toddobada qodob ee ugu horreeya waxay sifaynayaan inay qeexayaan qaranka Somaliland waayo. Maalinta hore markaa muwaadin waxaynu soo qeexnay Somaliland waayo, inagoo ku soo qeexnay qodobka koowaad faqradiisa koowaad dastuurkeenna heerarkii kala duwanaa ee qarannimadeenu soo bartay intii ku horreysay 1990-kii ayaa runtii markii la qeexayay ayaa lagu qeexay. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay cidda iska leh go'aanka shacabkan qarankan iyo taladiisu cidda gacanta ugu jirto waa innaga wey, waa inagoo shacab ah ayay gacanta ugu jirtaa. Maanta waxaynu barananaa haddaba, waynu sii soconanaa, bal waxaynu eegaynaa Somaliland dunida halkay kaga taallaa, taasaynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa Somaliland ayay xuduud wadaag la tahay oo xuduudda la wadaagtaa. Waxaynu eegaynaa kale dhulkeedu intuu fidsan yahay bad ahaan, dhul ahaan marka laga hadlayo. Inahaasaynu eegaynaa maanta. Marka qodobkan labaad markaad eegto wuxuu ka hadlayaa xuduudaha dhulka ama dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka kooban yahay saddex farqadood. Labada farqadood ee ugu horreeya waxay farqada ugu horreysa waxay ka hadlaysaa xuduudka dhul ahaan Somaliland intay fidsan tahay. Marka haddaad eegto wuxuu qodobkani odhanayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fidsan yahay bed ahaan. Bedkaa la sheegaya waa dhulka, dhulkaa laga hadlayaa. Dalkii la odhan jiray maxmeedii Somaliland, waatan hore kusoo qeexnay Somaliland qodobkii hore, oo tilmaan ahaan ku yaala dhigaha 8aad ilaa 11aad, 30 waqooyiga, iyo sidoo kale dhulbaraha iyo loolka 42, 45 iyo 49 ee bariga.
Waxaanay sohdimo wadaagaan, waxayna sohdimihiisu ka kooban yihiin runtii dhul, hawo marka laga hadlayo, badaha iyo xeebleyda. Dhulka hoostiisa iyo hawada sare marka laga hadlayana dhulkeennay ka kooban tahay. Runtii marka laga hadlayo dhulka ama runtii dhulka uu wadan leeyahay, marka laga hadlayo dhul, macnaha inagu naqaano xagga sharciga looma yaqaano, mubaadinow. Ereyga dhul waxa macnahaan loo aynu u qeexaynaa halkan oo loo qeexayaa dhul waxaa laga wadaa waa intuu dal leeyahay ee badkiisu fidsan yahay. Waxaa ku jira markaa dhulkii baddii baa ku jirta, iyaduna waxay noqonaysaa dhul biyeed bay noqonaysaa. Berrigiina waxaynu dhul u naqaanaa inagu inta badan dhul waxaynu u adeegsanaa waa berriga. Berri baa la odhanaya dhulkan caadigeenu ku nool lahay inagu. Badduna waa dhul badeedkii, hawaduna waa dhulkii hawada ahaa. Marka halkan laga hadlayo sohdimaha dhuleed ee dalkeenu fidsan yahay waxa weeyaan waa berriganaynu joogno, hawadii sare, dhulkii biyaha. Dhulka biyaha waxaa ugu horreeya badda, marka waxaa ku xigaya markaa iyaduna jasiiradii baa ku xigaya, waxaa ku xigaya runtii webiyadii baa ku xigaya. Inagu webi ma lihin, laakiin waynu yeelan karnaa oo way ku xigayaan. Runtii webiyadaba dadka qaar baa jira, webiyada qaar baa ayaa jira la sameeyo macmalo dadku ay curiyaan baa jira iyaga qudhoodu haddayna dabeecaddu keenin. Iyo dhulka xeebleyda ah oo iyaduna badda ah oo runtii ah dhulka ugu ballaaran amba halka ugu dambaysa dowladuhu ay yeeshaan 200 nautical mile ah. Baddana nautical mile baa lagu cabiraa. Marka bedka dhulkeennu waxa weeyaan waa dhulka aynu ku nool nahay, hoostiisna innagaa leh. Hadaynu hoos u qodno innagaa yeelana hoostiisa wixii macdan iyo khayraad ku jira, waana dhulkeenu iyo xuduudaheennuba ka tirsan yahay dhulka hoostiisu. Hawadan sarena innagaa leh. Marka hawada sare inta badan cabirkeeda laskuma waafaqsanaa. Hawadan sare inta badan hoose intaan loo gudbin ambaan laga bixin gravity-ga dowladuhu iyagaa sheegta. Sidoo kale marka laga hadlayo faqradda labaadna waxay sheegaysaa Somaliland marka dhulkeeda aynu qeexnay yaalku dhacayo xuduud ayay la leedahay halkay ku taalle markaa tana sifaynaysa oo waxaynu xuduud la leenahay marka lasoo ururiyo waa wadamada hareeraha naga xigay ugu horeyso ay Somaliland xuduudaha la wadaagto. Dhinaca waqooyi waxay kala wadaagtaa gacanka Cadmeed oo inaga Yeman bad baa inoo dhaxaysa. Sidoo kale dhinaca barina waxaynu kala wadaagnaa Soomaaliya. Dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeedna Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya aynu kala wadaagnaa, xuduud aynu ka leenahay. Dhinaca runtii marka laga hadlayo waqooyina, waqooyi galbeedna Jamhuuriyadda Jabuuti. Markaad eegto afar xuduudood baynu la wadaagnaa oo saddex ay yihiin markaasi saddex dal oo aynu jaarnahay, midna xagga badda oo dhinaca gacanka Cadmeed aynu kala wadaagnayo waa Yeman. Runtii xuduud ahaan halkaas Somaliland dhacdaa oo dhul ahaan halkaasay ku taallaa. Sidoo kale faqradda saddexaad waxaa haddaba la tilmaamay dhulkeennu inuu yahay mid muqadasa oo aan lagu xadgudbi karin oo aanay dowladaha kale iska soo geli karin oo dhowrsanaan leh. Ha macnaheedu waa taa marka laga hadlayo inta badan madax banaanida iyo qarannimadii baa keensanaysa inuu dhulkaaga iyo xuduudahaagu aanay dowladaha kale amarkaaga la'aanteed iman. Waxaana ka shaqaynaya calankeenna iyo awooddeena qarannimoa ka shaqaynaysa, xeerarkeenna ka shaqayn doona. Cid kastoo wax ku geysata ama runtii macaamil ku samaysana maxkamadaheenna iyo nidaamka shuruuciyeedkeena loo raaci doonaa. Taasay macnahaan ayay uga dhigan tahay muwaadiniinta.
Waay, markaynu eegno badda Somaliland oo kale ama guud ahaanba caalamka, intee bay Somaliland yeelanaysaa, intee baa lala yeelanayaa, intee baa ganacsihaan loo isticmaalaya?
Bismillah, su-aashaas keliyo aad weydiisay marka laga hadlayo badaha, runtii baduhu cabir bay leeyihiin oo markaynu imika qodobka aynu ka hadlaynay, dabcan kolley su-aasha waxaa keentay dhulka marka laga hadlayo dhulka Somaliland inta uu fidsan yahay ee aanu leenahay madax banaanida iyo qarannimaduna ka shaqaynayso, runtii sohdinimeenu ay yihiin markaa dee laga eegayo berrigii iyo baddii iyo hawadiiba ku jirtaa iyo weliba badda hoosteedii iyo berriga hoostiisii iyo hawadii sareba. Marka su-aashaasaa keentay dabcan badda marka laga hadlayo cabirada dowladuhu ay sheegtaan ee xeerarka caalamiga ay tilmaamayaan, inta badan xeerarka caalamiga ayaa tilmaama badaha ee inaguna leenahay xeerar caalamiyo dhinaca badaha ka hadlo. Kuwii hore dowladuhu hore ayaa weli dastuurkeenu fasaxaya inay shaqeeyaane. Cabirka waxaa laga bilaabaa 12, waxaa horta lagu cabiraa mubaadiniinta si aynu ku sharaxno bal hadda waa tan marka wax la miisanayo wax kiilooba wax lagu cabiraa badda, laakiin waxa lagu cabiraa waxa la dhaha nautical mile baa lagu cabiraa badda cabirkeeda marka laga hadlayo. Cabirkuna waa shay dee lagu adeegsado, runtii loo adeegsado in wax lagu cabiro ama lagu miisaamo. Marka badda marka la cabirayo nautical mile waxa la dhaha baa la adeegsadaa oo runtii waxaana laga cabiraa badda marka ugu horeysa saddex cabir ayaa badda horta ayaanu bixinaynaa. Cabirka ugu horreeya waxa weeye marka xaggan dhulka laga qaado ee xeebta dhulka ay badda iyo dhulka iska soo galaan hoosteeda laga qaadaya cabirka. Marka badda hore loo socdo ilaa 12 nautical mile oo biyaha ah ayaa dowladuhu wuxuu la mid yahay iyagaa horta leh lahaanshay ku leeyihiin oo dee waxa weeyaan qayb ka mida dhulkoodii, waxaana loo tixgeliyaa weliba qayb ka mida beriga ayaa loo tixgeliyaa 12-ka nautical mile. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ma soo geli karaan maraakiibta, ciidamada iyo wixii kale dowladda shisheeye leeyihiin.
Waa dhulkaagii oo kale, berigaagii kale la mid tahay, xuduudihii berigoo kale la mid tahay. Waxayna dowladdu ku leeyihin waxa loo yaqaano absolute authority ama awood dhammaystiran oo xagga runtii tii berigoo kale ah ayay ku leeyihiin. Wixii intaa ka dambeeya, cabirka halkii uu ku jooga 12-ka baan kasii qaadanaa ilaa 24 kale marka laga hadlayo. Waxa le oo kalamgareeyo runtii lahaanshahooda leh dowladaha. Waxaana la yidhahdaa suunka dhaqaalaha la yidhahdaa, suunka dhaqaalaha ayaa la yidhahdaa. 24-ka nautical mile dowladaha kale waxay ku leeyihiin xaq ah inay maraan. Weliba xaqaas wuxuu noqonayaa xaq inay maraan iyagoo aan wax dhiba geysanayn, iyagoo wax dhiba aan geysanayn. Xaqa mariddu waxay ka maarsami weyday isku socodkii dunida iyo mataqaanaaye macaamilkii dunida ayaan suuragal noqonayn deyo. Xitaa maraakiibta haddii la yidhaha ka wareegaan 24-kana, distance dheer bay ku qaadanaysaa de. Tanna cost-kii waxay sare u qaadaysaa runtii qiimihii ku baxayey markabku inuu waddan ama goob gaadho. Isku socodkii dunidana de waxa weeyaan isku socodkii dunidana qiimay ku kordhinaysa oo qaali bay noqonaysaa runtii. Marka sidaan taas u dhicin ayaa 24-ka nautical mile runtii dowladaha kale waxay ku leeyihiin xaq marineed, xaqa marista, xaqaasoo ah mid aanay wax dhibaataa u geysanayn markaas iyo si nabad ay u marayaan. Waxa la innocent passage baa la idhahdaa. Iyagoon wax dhibaataa geysanayn ayay marayaan markaasi. Runtii marka laga hadlayo halkaasi waa goob khayraadoo kale. Khayraadna uu ku jiraa, kalluunka iyo macdintii dee shidaalkiina uu ku jiraa, oo dabcan waa meelaha laga helo. Dowladuhuna sidoo kale shatiyay bixiyaan ama waa kireeyaanoo laysanay bixiyaan marka laga hadlayo oo khayraadkaasi ay dhaqaala uga helaan haddii marka iyadoo ay iyagu aanay agab iyo warshada haysan. Sidoo kale marka laga hadlayo dowladuhu 24-ka nautical mile waxaa loogu talagalay oo kale ay ugu talagaleen in wixii cadowga kaga soo duulayana halkaa ciidamadooda ay diyaar ku soo hayan, ciidamadooda difaaca ee baddu, sidoo kalena ay ka difaacaan dadka soo gelaya shisheeyaha dhulkooda soo gelaya, xeerarkooda socdaal ku xadgudbaya iyo amnigooda iyo nabadooda si ay uga ilaashadaan ayaa runtii ayay ujeedada tahay 24-ka nautical mile dowladuhu ay u adeegsadaan. Waana kireeyaan, khayraad baa ugu jira, difaacna way u tahay. Iyo sidoo kale dadkii shisheeyaha soo gelayay inay ka hortagaan oo ay runtii si aanay dee dad shisheeyo badan usoo gelin xeerarkoodii ayna runtii amba contrabandkii oo kale xagga badda. Wixii intaa ka dambeeya 24-ka nautical mile wixii kasii dambeeyana waa 200 oo nautical mile weeye. Dastuurkeenu erey buu isticmaalayaa, xeebley. Ereygaas ma inaguna isticmaalanaa, Af Soomaali kale uma hayno, waa xeebley weeyaan. Xeebley waxa weeyaan waa 200 oo nautical mile. Waana goob runtii khayraad badani ku jiro. Iyadana dowladuhu shatiyay bixiyaan. Sidoo kale waa goobo runtii marka laga hadlayo, waana goobaha ugu badan ee runtii laga qodo shidaaladay ka mid tahay, macdanaha ugu badan ay ku jiraan. Dowladahana kayd bay u tahay intaasi kayd. Oo taarikhaan haddaynu taarikhaan yaro xusno, dee dowladaha weliba kuwa yaryar aan haysan agabka ay runtii badda wax kala soo baxaan, aan warshadaha lahayn iyo dhaqaalaha iyo maraakiibta waaweyn runtii kalluunka qasaacadeeya, ayaa dood dheeroo dowladuhu ay wada galeen beri hore ayaa waxay ku guuleysteen in labadaa boqol ay dowladuhu ay marsiiyaan runtii xeerarka dowladaha lagu qoro inay dowladuhu yeeshaan. Dowladaha yar waxay uga dan lahaayeen inay maadaama dowladihii shisheeyaha iyo dowladihii awoodda badan lahaa dhaqaalahan u jeedaa ee isku filaa inay badda wax badan kala soo baxayaan. Marka kuwana kayd bay u noqotay. Kaydkaama markay awood yeeshaan bay isticmaali ama dowladaha kalaa bay ka kireeyaan iyagoo awood dowla inay isticmaalaan. Shidaalay khayraad badanna wuu ku jiraa. Waana runtii marka laga hadlayo dhulka xeeblediyu, runtii marka laga hadlayo wadamada qaar baaba murana dhex maraan sharciyeed oo imika labadan wadan ee jaarkeena Soomaaliya, Kenya meelaha isku haystaan waa 200 nautical mile dhul xeebeedka shidaalka badan ku jiro iyo khayraadka badan ku jiro weeyaan runtii marka laga hadlayo, iyo macdano badan oo kale ku jira iyo kalluunkii. Runtii waana cabir aad u weyn runtii marka laga hadlayo cabirkii badda, marka laga hadlayo waa cabirkii badda oo dhan baynu odhan karnaa marka laga reebo 36-kan ama 12-kan iyo 14-kan soka mooyaane. Dee waxa weeyaan waa wixii ka dambeeya haddaba.
Inta soo hadhay.
Ha, wixii ka dambeeya waa baddii caalam, taa lama kala leh. 200 nautical mile wixii ka dambeeya beyond that lama kala laba. Waxaa la gelayaa baddii caalamiga ahayd ayaa la gelayaa. Caalamka oo dhan way ka dhaxaysaa, caalamka oo dhan baa wada leh, mas'uuliyad baa ka wasaaran inay ilaaliyaan. Dembiyada lagu galo kale waddan kastaaba uu ciqaabi kara qofka ku gala. Inta ka sokaysa laakiin xeerarkii waddankuu lahaa iyo madaxbannidiisii iyo awoodihiisii iyo ciidamadiisii baa ka shaqaynaya jooga dhulkiisii kale la mid tahay de waa soodimihiisii de. Marka dowladaha kalena xaq bay ku yeelanayaan xaqa ah dee inay maraan oo runtii marka isku gooshidii iyo ma taqaannaa ganacsigii iyo dunida wada noolaanshaheedii ayaa keensatay markaasi.
Waan gartay.
Marka inahaas ayay noqonaysaa marka laga hadlayo cabirada badu.
Aad baad garyaqaan u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal hadda inaad inoo raaciso muhiimadda iyo macnaha ay qodobkan ka baran karaan bulshadu.
Runtii bulshadeenu qodobkan waxay ka baranaysaa arrin muhiim ah. Qodobkii hore waxaynu ka soo barannay qeexitaankii Somaliland oo Somaliland baanu sifaynay, astaamaha Somaliland lagu qeexayaa la sheegay. Waxaa la sheegay awoodda marka laga hadlayo ayay gacanta ugu jirtaa Somaliland. Runtii qarankan ayaa tashigiisa iyo awoodda iyo ma taqaannaa mustaqbalkiisu gacmaha ayuu ugu jiraa iyo awooddiisu shacabkaynu nidhi qodobkii hore. Qodobkan markaa labaad markaad eegto dastuurkeenna wuxuu ka hadlayaa isaguna Waa qodob kaloo sifeynaya Somaliland. Muwaadiniintu waxay ka baranayaan markaa Somaliland halkay dunida kaga taala, dhigaha iyo loolka marka laga hadlayo, oo runtii iyaguna cilmi dhinaca juqraafiyadda oo halkan sharaxaadeeda aanan kasoo koobi karayn. Sidoo kale halkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Somaliland dhulkeedu ama badkeedu marka laga hadlayo intan uu dhacayo dhul ahaan Somaliland intay xaq u yeelanaysa baddii, berrigii, hawadii, oo weliba berrigii hoostiisa, dhulka hoostiisii iyo baddii dhulka hoosteedii wixii ku jireen innagaa loo waxa weeyaan waa dhulkeeni bay ka mid yihiin iyo hawadii sare. Marka laga hadlayo intaas ayuu fidsan yahay. Taana muwaadiniintu way baranayaan oo waxay baranayaan xuduudahooga dhuleed, in xuduudaha dhuleed laga hadlaya aan ahayn berri, badduna ay tahay xuduudkii dhuleed ee badda ahaa, hawaduna ay tahay xuduud kale aynu leenahay. Oo inta badan dadkeenu berrigun bay aad u fahansan yihiin, taas horta ka baranayaan. Waxaa kaloo runtii ay ka baranayaan in dhulku uu fidsan yahay. Marka taa laga yimaado, waxay ka baranayaan oo kale ciddan xuduudaha la wadaagno. Soomaaliyanu dhinac kala wadaagnaa, Itoobiyanu dhinac kala wadaagnaa, Jabuuti banu dhinac kala wadaagnaa, gacankii Cadmeed banu dhinac kala wadaagnaa xuduudaha. Sidoo kale waxaynu ka barananaa xuduudaha iyo dhulka aynu sheegnay, berrigii iyo biyihii iyo hawadii, inaanay dowladaha shisheeye kusoo xadgudbin oo aanay runtii xadgudub ku samayn, iska soo gelin, ka kalluumaysan, ciidamadoodu aanay iman, amar aanay kusoo gelin runtii hay'adaha dowladooda ama aanay iman karin. Wixii ka dhaca ee runtii faldembi iyo xadgudubyo iyo ama mucaamalada lagu galana ama wixii hantiye yaalana, maxkamadaheena awoodla markaasi inay iyo xeerarkeena in lagu kala baxo, way qaadi karaan maxkamadeena iyo xeerarkeenu. Taasaynu ka barananaa markaasi dhulkeennuna de waa waxa weeyaan iyo xuduudaheenu dowladdeena iyo qarankeena ka mas'uula oo ciidamo lena inoo difaaco, inooga mas'uula, iyagoo inagayna matalaya shacab ahaan ayaanu leenahay. Marka taasaynu ka barananaa runtii.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland, isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadanay, dhegaystayaal, waxaa qodobkan aanu idinku soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Togwajaale, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo ka warramaya guud ahaanba xaaladda degmada Togwajaale iyo taariikhda faca weyn ee ay degmadaasi leedahay. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed aan weydiiyey inuu ka warramo guud ahaanba xaaladda degmada Togwajaale, waxaanu ku jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle. Ugu horeyn aad baan ugu soo dhaweyneynaa bahdiina Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijkan aad ugu wareysanaysaan. Maxamed Xabeeb, aad baan kuu soo dhaweyneynaa haddaanu nahay maamulka degmada Wajaale. Horta degmadan Wajaale waa degmo xuduudeed istiraatiijiya, waana degmo ganacsiyeed, waa degmo kulmisa laba wadan oo ah dalka jaarka aynu nahay ee Itoobiya iyo wadankan Somaliland. Waa geedka Somalilandna laga baxo marka wadankan jaarka aad gelayso, marka Itoobiya laynooga imanayana waa albaabka laynooga soo galo. Run ahaantii degmadan Wajaale waa degmo istiraatiiji oo taariikhdeedu xeel dheer tahay, waa degmo soo martay marxalado kala duwan. Wajaale waxaa la yidhahdaa dhowr jeer ayaaba ay la kulantay burburo kaga yimid dhinacyada siyaasadda ah, dhowr jeer oo kala duwan oo 64-kii ugu horreysay, mar kale ay ahayd 77-kii, haddana mar kale ay ahayd dagaaladii kale ee xilligii rejiimkii Siyaad Barre, mar kalena ay soo gaadheen dagaalo iyadana burbur ku keenay. Maanta Wajaaladan aan joognaa waa waxaa la yidhahdaa waa jiilkii afraad. Waa mar ay magaaladu aada u dhisantay, dhaqaalaheeguna aada u kobcay, noqotay degmo istiraatiijiya oo qof kasta oo ku nool dhulka Somaliland, dhulweynaha Somaliland iyo wadamada aynu jaarka nahayba, dadka ganacsatada ay ku xisaabtamaan Wajaale inay marun gaadhaan. Ka degmo ahaan markaan ka warbixiyo, ka maamul ahaan xaaladda amni ee degmadu, horta xaaladda amni waxaanu joognaa nimcaanu ku jirnaa, maasha Allah. Waa xilli au marayo nidaamka amniga ee degmada iyo ka warhaynta xaaladda nabadeed meel aada u fiican. Waa meel ciidanka Wajaale ka howlgala ee laamaha amniga dowliga kala duwani ay leeyihiin wada shaqayn. Wiig kasta waxaanu leenahay shir amniyeed Ah maalin qaran aanu u qorshaynay oo aanu dhammaan inta laamood ee dawliya ee governmentanka iyo inta laamood ee ciidamada kala duwan aanu iskugu nimaadno oo aanu ku kala warqaadano riboodka amniga guud ahaan. Dee dhul weyn oo wadan weyn oo waxaanu la jaarnahay Etoobiya ah oo marmarka qaar isaga ka dhex bilaabmaan xaalado siyaasadeed. Marka Etoobiya xaalado siyaasadeed ka dhex bilaabmaan, maadaamay degmadana tahay halka ugu horeysa ee Somaliland laga soo galo dhinaca Etoobiya, waa in heegankayaga amnigu annaka oo gobolkii la shaqaynana oo guud ahaan gobolkii iyo badhasaabkii iyo nidaamkii gobolka iyo ciidamadii kala duwanaana la howlgelayaan, inaanu amniga ka foojignaano. Mar kastana amniga waanu ka foojigsannahay oo inta badan waxaanu dagaal weyn kula jirnaa mukhaadaraadka oo ay ka mid yihiin waxyaalaha maandooriyaasha ah oo khamriga aanu aada ula dagaalano iyo waxyaalihii kale soo raaca. Guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee degmadu meel fiican bay maraysaa, waananu gacantaananu ku haynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Gudoomiye Cabdiraxmaan. Bal de maadaama wadanku isbedel iyo maalinba waxbaa kusoo kordhayo oo magaranaysaa isbedel xidhiidha baa socda, wadankana mashaariic badan baa ka socota oo lagaga qabanayo arrimaha bulshada hadday tahay iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalkaba. Hadda sanad cusub baynu galnay oo 2021 oo hadda bishiisii koowaad ay dee maanta dhammaad tahay. Sanadkii iminka aynu kasoo gudubnay ee 2020 iyo dee wixii kale ka horreeyaba intii aad maamulka degmada Wajaale aad guddoomiyaha ka ahayd, bal waxaad iyadana taabataa waxyaabihii ugu waaweynaa mashaariicdii degmada u hirgalay ee laga qabtay sanadkii dhammaaday.
Si fiican. Horta Maxamedow, waxaan anu xafiiska imid oo laysoo magacaabay, waxaa lay magacaabay 15-kii bishii Juulaay ee sanadkii hore aynu kasoo gudubnay. Xafiiska waxa aan la wareegay 21-kii bishii Juulaay ee aynu kasoo gudubnay. Walaal, waxaa noo qabsoomay waxyaalo badan intii aanu joognay oo aanu ku tallaabsanay. Ugu horeyn waxaa noo howlgalay markii aanu xafiiska nimidba aanu ka howlgalnay noo qabsoomay tayeynta shaqada, tayeynta shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose, oo ugu horeyn ay noo dhammaatay inaynu guud ahaan diwaan gelino shaqaalaha dowladda hoose. Lambar laba, maadaama dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan waxyaalaha la yidhahdo basic needska ee caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada, ugu horeyn waxa aanu ka howlgalnay wax ka qabashada caafimaadka oo dhakhtarka cisbitaalka Wajaale oo aanu wax badan ka qabanay markii aanu nimid, sida ah inaanu cisbitaalka dayaxtirno, aan qalabayno, shaqaale hoosaadkiisa aanu mushaharkoogii inay helaan aanu ka qayb qaadano. Maanta walaal cisbitaalka Wajaale, sidaad dee ka warqabteen, markaa tayadu cisbitaalku lahaa iyo adeegu bixiyo hoos u yar yaalay, iminka wuxuu noo marayaa meel aada u fiican oo markiiba caafimaadkaanu ka howlgalnay. Waxaanu ka howlgalnay oo kale meelaha kale MCH-yada Wajaale oo aanu iyakana xaaladooda iyo adeega ay bixiyaan aanu u kuurgalnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taas si fiican bay noogu dhammaatay. Mar labaadkii waxa aanu ka howlgalnay oonu hoos u eegnay inaanu qiimeyno waxbarashada oo aanu wax badan kusoo kordhinay, sida inaanu kordhinay kabka aanu macalimiinta siino, kabay dowladda hoose macalimiinta oo siiso waxbarashada oo aanu kordhinay. Markii ugu horreysay dugsiga sare ee Kaamil Ciise ee secondary schoolka oo aanu u sameynay suuliyo aanu kusoo kordhinay oo dhismihiisa dowladda hoose ay dhistay. In aanu sameynay inay dhammaan dugsiyadu ay helaan biyo oo biyuhu ugu darnaayeen. Dhammaan maanta saddexda dugsi ee kala ah Maxamed Jaamac Bookh oo dugsi hoose ah, dugsiga Xasan Cawke oo ah dugsi dhexe iyo dugsiga sare ee Kaamil Ciise, in aanu dhammaan biyahooga aanu damaanad qaadnay ka dowlad hoose ahaan. Waxa kale oo aanu isna qasabada u gelinay dugsiga ku yaala suuqa dhexdiisa ee maamulka dowladda hoose degan yahay ee si kumeel gaadha u deganaa ee la yidhahda Mujaahid Mahdi Cali, oo isna aanu qasabada u gelinay. Dhammaan markii aanu waxyaalaha basic needska ah dhisnay, waxa aanu qorshaynay inaanu u dhaqaaqno dhinacii developmentka, horumarka aanu u dhaqaaqno. Waxa aanu samaynay oo aanu ka howlgalnay arrin dadweynaha Wajaale, qof kasta oo muwaadini oo Wajaaliyo nawaaxigeega degan Oo qof kasta oo Wajaale, hadday dhalinyarta tahay, hadday cuqaasha tahay, hadday salaadiinta tahay, hadday culimaa udiinka tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday haweenka tahay, qof kasta oo Wajaale ku nool oo elderis iyo cid kastoo mas-uuliyiinaba dhibayey arrinkaas oo ahaa godkii qashinka iyo xabaalaha oo isdul saarnaa. Dabeeta dhibaatada ugu weyn ee Wajaale ku haya waxaa ka mid ahaa qofka marka meydkaa lama aasi karin, waayo qashinkii oo lagugu agshiday. Waxaa moogtahay qofka oxygen badan buu u baahnaa markuu wax qodayo, wuu daalan yahay. Dabadeed waxa boog madow ku ahayd ama boog ku taalla ahayd Wajaale godka qashinka oo gaadhigii qashinka iyo marmeydkii laysa soo raaciyo. Waxay ahayd nidaam xumo ay nagu dhaliilaan dhammaan cid kasta oo Wajaale timaada oo noo martiya. Waxaanu ka howlgalnay oo aanu dadaal dheeriya ka samaynay in aanu helno meel kale oo aanu godka xashiishka uga rarno xabaalaha, oo taasoo qof kastoo reer Wajaale nagaga hadlayay. Dabcan waanu ka howlgalnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaa nagala howlgalnay maamulka gobolka Gabiley oo badha saabka uu ugu horeeyo, wasiirka gobolka oo isna ah wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdiweli. Waxa isna aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa generaalka guud ee ciidanka booliska, Genaraal Dabagale, oo isna soonihii godka noogu deeqay. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxa walaal noo qabsoontay godkii markaanu helnay in qoditaankii godka oo 2.5 mitir aanu hoos u qodnay dhiibkiisa inay dowladdii hoose aanu ka qayb qaadano oo dowladda hoose mashruuca ay bixiso. Waxa mar labaad noo suurta galay oo maantadana aad baldhaha ku arki inaan sida ballanka iyagu ahaa inaan godka ku wareejino silig xashiishka haa qabta godkan cusub eenu qodano. Isagana imika waxaa noo socda siligii, birihii waanu taagnay, markaa siligiibaa isagana hawshiisa iminka haa noo socota. Qof kasta oo reer Wajaale waa nafisay markii aanu kala rarnay godka xabaalaha. Waa isla sanadkaa waxyaalihii noo qabsoomay bay ugu weynaayeen 2020-ka. Waxaa walaal noo qabsoomay sanadkaa in streetlight aanu soo kordhino. Markii ugu horeysay taariikhda Wajaale inaanu keeno laambadaha streetlightka loo yaqaano een wadooyinka aan ku taagno, oo wadadan halbowlaha aan raacinay, intii dhammaystirnaydna aanu dhammaystiri doono, inaanu toga aanu raacinay oon isna streetlightka aanu ku xidhnay. Waxa walaal noo suurto gashay in cagaftii xabaalaha, maadaama dhulka Wajaale dhul carrimada uu adag yahay, cagafta xabaalaha oo maalintii aan xafiiska imid dayac badan ka muuqday oo shan qasabadood oo haydarooliya ay daloolaan oo baytarigii ka maqan yahay oo aan taayiradu hagaagsanayn, inaanu dayactir guud ku samayno. Dabadeeto aanu shaqaalihii cagafta ka howlgelayay, darawalkii wadayna aanu nidaamkii dowladda ku darno, beeroolkii dowladda iyo gunadii aanu u samayno. Dabeeto isagiina au noqdo shaqaale maanta dowladda u shaqeeya, dadweynihiina ugu adeega cagaftii.
Marka waa cagaf xabaalaha u gaaro oo
Oo qodo godka xabaalaha qoda si meeshu ay u adkay, si dadweynaha ma garanaysaa looga taageero. Maantana bil kasta waxaanu ka bedelnaa shan qasabadood oo haydarooliya oo shaqaynaya, ayaanu shan cusub haddana aanu gelinaa si ayna ay ugu iman dhaamays dambe oo ayna mar dambe aan u fadhiisan. Isla sanadkaa waxaa walaal noo hirgalay inaanu dowladdii hoose 100 cisho markaanu xafiiskaas joognay aanu qalab ku soo bandhignay dowladda hoose leedahay, oo aanu soo iibinay gaari laangaruusala oo dowladda hoose aada ugu baahnayd, waayo hal gaari bay lahayd. Kaasi muu ku furgarayn karaynin inuu ka qayb qaato adeega dowladda hoose oo ah inuu dhulka ka warhayo, maadaama dhulka Wajaale xasaasi ahaa kow, iyo inuu moogtahay dacallada Wajaale xoolaha lasoo marinayo oo degmooyinku inta badan yar kala jiitaanoo matalan si cashuurtaa iyo kugu helaan oo ka qayb qaato, iyo ka warhaynta amniga, maadaamay degmadu lahayd hal gaari oo guddoomiyuhu kaasna ahaa gaari dayac badan ka muuqday. Gaarigii waanu dayac tirnay, dabadeeto waxaanu ku wareejinay xafiiska dhulka iyo cashuuraha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo isaguna gaarigii gacanta ku haya. Gaari laangaruusalana waanu usoo iibinay degmada muddada oo ah isaguna baahi badan. Soomaalida waxay tidhahdaa hugaagu wuu kula baryo tagaa. Gaari xafiiska guddoomiyaha ku qoran oo iminka hadduu Alla idhaahdo iminka dhowaan wiigan aanu filano lambarkii GT-gii inaanu ku xidhno oo broseska ay nambaradu ku jireen, isagii iyo gaari kale oo ah gaari isku rogo qalaabiya amba isku rogadan tangarta la yidhaahdo oo cusub oo iyadna aanu keennay oo maanta ka shaqaysa carrada buuxitaanka carrakaawada soo qaada oo wax badan naga taageertay.
Oo degmadu baahi weyn u qabtay. Maanta waxaa naga dhimanon iyo kana hadduu Alla yidhaahdo oo aanu soo iibin doonaa grader iyo rogley. Soomaalida waxay tiraa biyo sacabkaagaa lagaga dhargaa. Hadduu Alla yidhaahdo markaasay degmadu gaari doontaa ina dhammaan waddo kasta aanu samayno. Isla muddada, walaal, waxaa noo qabsoomay in aanu samayno dhirayn magaalada, inaanu ka samayno oonu tijaabino bal dhirtu magaalada iyo sidaanu muddada aanu bal ku dhirayn karno magaalada. Tijaabada intii ugu horreysay waanu tijaabinay. Hadduu Alla yidhahdo xilli roobaadkana intii kale aanu dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhahdo. Walaal, muddada waxaa noo qabsoomay qalabayntii iyo dayactirkii xaruntii dowladda hoose oo socotay oo maanta aynu fadhino oo maashaa Allahya. Xafiiskani markii aanu la wareegnay qabyo ahaa, isna waan dhammaystirnay. Ilaahay iyakana ka jasaaysiiya. Waxa dhismihiisa asaasay oo bilaabay maamulkii naga horeeyey oo hogaaminayo Xaashi iyo xooghaye Xasan Cabdilaahi Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenkii markaa joogay Mursal. Marka iyakuna aad bay u mahadsan yihiin wixii ay qabteen. Walaal, waxyaalo badan ayaa intaa noo suurtagalay oo sanadkana waxaanu rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo waanu iyadna kuugu xigsiin doonaa iyo waxa markaa sanadkaa guud ahaan 2020-ka wax badan baa noo qabsoomay. Waa muddo kooban aanu xafiiska fadhinay.
Waa tahay, guddoomiye, marka laga yimaado waxqabadkaasi, iminka inta badan Wajaale, degmada Tog Wajaale, dadka Soomaalidu ama dadkeenu markay inta badan ka hadlayaan way u mahmahan, waxay dhahdaan, waxaa la dhahaa silbate ama siiga ku qaaday. Marka markuu roobku do-ono dheeri lama socon karo. Marka cimilo jiilaal noqotana ee waqtiyada dabaylo xagaagu dhacayaana, maxaan ku dhahay, siiga iyo magaranaysaa boor fara badan bay leedahay. Marka dee waa cimiladii Ilaahay dee uu abuuray dee deegaanka sidiisaba carada dee Ilaahay uu ku abuuray. Haddana iminka markaad eegto wadooyinkeena oo kale degmada Tog Wajaale, dee waqtiyada qaar markuu roobku do-o waxa macal baabuurta meelaha qaar ma maraan, waa la iska dhigaa ama waa laga lugayaa baa layidhi, oo inta badan dee inta wadooyinkan faras magaalaha ee suuqa bartankiisa iyo meelaha qaar mooyaane. Marka ka waran dhinaca wadooyinka oo kale oo baahi weyn aa u qabtaan, maxaa iyaga idinka qorshaysan oo sanadkan iminka aynu galnay, gaar ahaan inta town, intaa centerka magaalada oo kale ama bartamaha suuqa oo kale, maadaama magaaladiina magaalo ganacsi taho, ganacsadii Somaliland o dhan ay degan tahay oo bakhaaradoodi iyo meheradooda ku wada yaalaan, ka waran arrimahaas oo kale? Haddii culays ay idinku tahayna, se ganacsatadoo kale ma kala xidhiidheen sidii ay dee kala qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadooyinka intaas centerka magaalada oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan, Maxamedow. Walaal, magaalada Wajaale nature ahaan ama dabeecad ahaan waa magaalo caramadowga. Waa run oo xiliyada roobka waxaa la yidhahdaa silbatay, xiliyadan kalena waxaa la yidhahdaa siiga ku qaaday. Bugcadday ku taallaa waa bugcad dheemana, laakiin waxaa jiro waa nature ahaan intaasi waa dabeecad deegaan ahaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa dantu wadajir guud bay dayac kaga fogaataa. Magaalooyin waxaa jira la sinaa Wajaale oo sideedaasoo kale dhulku au la mid yahay. Mathalan iminka magaalada Addis Ababa la yidhaahdo, inkastoo magaalo qadiimiya tahay, haddana waa magaalo caramadoowa, dhismaheedana waynu ka warqabnaa. Bulshadu markay isku tashato ayay wax qabsan kartaa. Marka laysku tanaasulo ee laysku tashado ee meel loo soo wada jeedsado, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku lahaa: "Waaxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Mar kasta oo la midoobo, walaal, waxaa yimaada in wax la wada qabsado. Iminka annaka siyaasadayada amba boolasiga iyagu waxa weeye magaalada Wajaale ee laleeyahay aan ereygaasi u baxay ahaa amba siilbatay amba siiga ku qaaday inaanu ka bedelno, inaanu jiho kale u samayno. Sanadkan waxaa noo qorshaysan 2021-ka inaanu samayno wadooyinkii ugu badnaa. Walaal, sidaan kuu sheegay, Soomaalida waxay tidhahdaa biyo sacabkaagaa lagaga dhargaa. Gaadiidkay maanta Wajaale u baahan tahay waxaa ka koowa iska rogooyin, cagaf gareydhara tan midida hoosta ku leh iyo ruler oo Soomaalidu rugley u taqaano ah tan garaacda. Hadduu Alla yidhaahdo sanadkan waxaa noo qorshaysan iska rogadii waanu haysanaa, iska rogadii labaad inaanu soo iibsano, cagaftii gareydhartii midida lahaydna aanu soo iibsano, rugleydiina aanu soo iibsano. Waxaanu markaa rajaynaynaa meel kasta, waddo kasta oo Wajaale ah amba magaalada Wajaale dhex marta inaanu qaarkoodna carakaawo ka dhigno, qaarkoodna waddo laamiye ka dhigno. Mathalan iminka waddada weyn ee halbowlaha ee geedka laga soo galo Somaliland Oo dayac badan ka muuqdo. Isla sanadkan 21-ka, hadduu Alla yidhaahdo, Ilaahayna hanala agale, waxaanu ka dhiganaa afar haad oonu hadda qorshaheegii wadnaa. Afar haad baan waddada u qorshaynay inta labada kantarool udhexaysa horta inay afar haad noqoto oo dhisan oo laamidiya oo leh eenay roogeedii leh oo dhexda istarleedkeegii ku leh. Waa run, waa magaalo ganacsiyeed. Dadka ganacsatada ah ama dadka Wajaale ku nool, inta aananu odhan waxaa nala qabto oo bixiya, hadba waxay wax noola qayban karaan, waayo dadku waxa ka fiican inay si emotionala kuu raacaan intaan anaku taagteeda qabanano. Marka la arko inaanu anaku daacad ka nahay oon lilaahi ka nahay oonu bulshadayada wax u qabanano, cid kasta oo Wajaale ku noolina wayna aggeli doonaanoo waxay ku qasbanaan doonaan inayna raacaan oo si dareen le markay arkaan sida maamulkoogii wax u wado. Hadduu Alla yidhaahdo, sanadkanna wadooyinkii ugu badnaa ayaanu Wajaale ka hirgelin doonaa, oo wadadaa weyne ugu horeyso, oo wadooyinka suuqana wixii dayactir u baahana dayactir aanu ku samayn doono, wixii kalena wadooyin aanu ka dhigi doono. Xaafad kasta oo Wajaale ana waanu gaarsiin doonaa wadooyinka. Inkasta oo walaal magaalada Wajaale, Maxamedow, Wajaale uun la yidhaahdo oo ayna kala lahayn xaafado kala magacyo ah, waxaanu hirgelin doonaa iminka, hadduu Alla yidhaahdo, bilahan aanu ku jirno inaanu u samayno magaalada ilaa shan xaafadood. Waayo waa magaalo weyn oo gobolka marka la qiimeynayo magaalada ugu weyn bayba ku jirtaa Wajaale xaqiiqinka marka laga hadlayo, oo degmada Gabiley oo ah xaruntii gobolka. Waxaanu aaminsanahay ka Wajaale ahaan waxaanu waad ka baaxad weyntiin. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu xaafado u qaybin doono magaalada hadduu Alla yidhaahdo. Taasaanu xaafadaha, hadduu Alla yidhaahdo, wixii ay qabsan karaan waxaanu la qaban karno, wixii anaguna aanu qabanana baan ujeednaa. Dowlad hoose ahaan aanu wada tashan doonaa, guddiyo xaafada samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo, annagoo isku duuban. Sanadkaa waanu rajaynaynaa xilli roobaadka inaan wax badan, isagoo waqti dhowba nooga harsan yihiin oo 2 bilooda, inaan labadaa bilood wax badan aanu qabsan doono hadduu Alla yidhaahdo.
Waa tahay, Gudoomiye Cabdiraxmaan, gebagabadii waraysigeenu kusii durkana wayn soo gebagabeyn doonaa. Bal intaynaan soo gebagabeyn, weli waxaynu ku jirnaa mashaariicdii iyo waxqabadka oo kale aynu ka warramaynaa. Ka waran sariimadan oo kale? Imika waxaan arkayay sariimadii oo aad dadkii meel ku meel gaadha aad u samayseen ku ganacsanayay oo dhisma inuu ku bilaabmo hadda diyaar u ah. Bal ka waran iyada dhismaha sariimadda iyo maaragtay ciddee gacan idinka siinaysa haddii ay jirtoba?
Walaal, markii aan xafiiska imid horena sidan dee warbaahinta uga arki jiray amba aan la socday xaaladda magaaladan aan xoogaal u ahaa, sariimada Wajaale waxay ka mid ahayd meelaha uu ka muuqdo dayaca aadka u faraha badan leh. Marka xilli roobaadka sariimada Wajaale haddaad dhex gashid, indhaha kumaad hayn karaynin siday ahayd. Markii aan xafiiska imid, waxaa jira walaal sariimad laga dhisayay magaalada galbeedkeega. Sariimadaasi waa la yareeyo, aad ba u yareyd. Hay-addii sariimadaa dhistay oo kawaankana nooga caawinayso noo dhisaysay, waxa aan ka codsaday sariimadaa galbeedka inay noo ballaadhiyaan, inay extension ku sameeyaan, halkan kawaankana oo isna meel yara inay noo ballaadhiyaan. Codsigii hay-adda aan u qoray iyo kulankoogii wuxuu ka midho dhalay inay sariimadii galbeedkana noo weyneeyaan, kawaankiina ay isna noo ballaadhiyaan. Isla sidaas leeg markaa waxaan ka codsaday hay-adda sariimadan weyn ee Wajaale inay dayactir noogu sameeyaan. Hay-adda markaan iyakana codsiga aan u diray, hay-ad kalena codsi baan iyadna u qornay. Markaa labadii hay-adoodba way naga soo aqbaleen. Midi waxay tidhi dayactir baan inigu samaynaynaa, midna waxay tidhi waxaan inigu samaynaynaa sariimada kow baanu ka soo qaadanaa si standard oo casriya oo sariimadaha heer caalamiya ayaanu u dhisanaa. Dabadeeto waxaa dhacay markii sariimadda xilligeedii aanu isla eegnay aanu dhismihii, waxaanu markaa labadii hay-adood qaadanay. Tii tidhi waxaanu idinku dhisanaa si casriyo standard ah, tii kalena waxaanu ka codsanay inay intaa dhismihii hay-adda dayactirka mashaariic kale noo geliyaan. Dabadeeto way naga aqbaleen labadii hay-adoodba, aad bay u mahadsan yihiin. Dabeeto hay-adda imika sariimada noo dhisaysa oo hay-ad caalamiya oo la yidhaha Trademark East Africa oo koridhoorada maamusha, walaal, hay-addaasi markii ay naga aqbashay lacag fiican oo ah 200 iyo sayaado kun oo doolar ay sariimada noo gelinayso, ayaa budget planning-ka ayaan lagu darin rarka sariimadii temporary-ga ahayd ayaan lagu darin. Markii aanu isla eegnay ayay noqotay laba xaaladood: in hay-addii ay tidhaahdo budgetkii inaan fail garooboonu joojino, iyo in aad la sugtaan bisha Abril oo xilli roobaadkiiya in budgetkaa lasoo process gareeyo, iyo inaad ininku dadka rataan meeshii aad rataan sariimadii aad temporary inagu dhistaan. Markii aanu qiimeynay Annaga oo hanaanka koowaad ama qorshaha iyaga koowaad inuu ka duulana au yahay lahajeclada dadka yaga iyo inaanu dadka yaga door muuqda oo waxqabad muuqda aanu u qabanno, waxaanu ka dowlad hoose ahaan go'aansanay in si mashruucaasi auna nooga noqonin inaanu dadka yagi rarno oo lacag imika halka sariimada temporary-ga ah indhahaagaad ku arki doontaa iyo waxaanu gelinay lacag aad u fara badan, halkii baanu kusoo rarnay annaka oo dee dhaqaalaha iyaguna xilli sanad kale wareega ahaa ayaanu anaku tii damaanadeeda qaadnay dowlad hoose ahaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintii dhoweydee dadka lasoo rarayey waxyaalihii igu la yaabka badneed waxaa ka mid ahaa goobjoog baanu ahaa. 9kii subaxnimaan imid, 8dii habeenimana waan ka rawaxay. Salaadihii duhurka marka laga tago, casar iyo maqrib iyo cashaayiba halkaasaan ku tukaday. Dabeeto si aan dadka raritaankooga goobjoog ugu ahaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican baanu dadkii usoo rarnay oo kala nidaaminay. Iminkana waxaanu sugnaa ayaanu galnaaba waa dhagax dhigii sariimadii iyo dumitaankaygii dhismaheega inaanu galno. Kuwaasoo kale waxay ka mid yihiin mashaariicda aan noo hirgalay bilowga sanadkan kowsanaya ee 21-ka. Hadduu Alla yidhahdo sanadkan oonu u qorshaynay inuu noqdo sanad horumarinaad oo bulshada Wajaalana hadduu Alla yidhaahdo markuu dhammaado ay ka maqhraati kici doonto, hadduu Alla yidhaahdo isbeddel weyn oo la taaban karo.
Maadaama aynu soo xusnay in Wajaale magaalo xuduudeed ay tahay oo xadkaa dheer ay la wadaagto dalka Etoobiya, oo dee xaggana Wajaalun baa la idhahay, waa magaaladii oo dee qeybtaasoo daanka waddan kale ah. Dabcan dee inta badan dadkeen bulshada reer Somaliland ayna dhegeysanayso dee malaha u yaryahay dee inaan Wajaale imanin. Marka dee halkan qoladan jaarkeen dee birtu inoo kala dhexaysana dee maamulkan dowlad deegaanka Soomaalida kolley dee dabcan lama kala maarmaayo, ka dowlad ahaan dee wada shaqeynaya xidhiidh baa inaga dhexeeya. Haddii arrimo badan laba laska kaashadaa, nabadgelyada iyo wixii kale maaragtay, ganacsigii, baaca mushtarkii, xidhiidh intee leeg baad leedihiin, wada shaqeyn intee leeg baad ka dhexaysa imika oo kale qolada Wajaale Etoobiya oo kale?
Walaal,
waxyaabahaad iska kaashataan oo kale.
Waxaa jira horta magaaladan Wajaale lagu yidhaahdaa horta waxa ku wada nooluun bulsho isku mid a. Xadkaa boodharkee kala qaybinaya marka laga tago, dadku run ahaantii ganacsigooga isu socodkooga waa bulsho isku mida uun. Markaa walaal waxaanu samaynaa maamul ahaan waxyaalo badan baanu ka wada shaqaynaa oo ay ugu horeyso iskaashiga iyo adkeynta nabadgelyadu. Maamulka waxa aanu leenahay shir deris wanaag la yidhaahdo, bil kasta maalin baanu isku nimaadnaa oo aanu ka wada hadalnaa danaha labada degmo ee jaarka ah ee magaca Wajaalana wada sita, taas oo aanu ku falanqayno waxyaalaha amnigayaga lidka ku noqon kara ee u baahan si hoose oo dhiibliya inaan uga wada shaqayno, amba xaalad markaa jirta oo u baahan inaanu iska kaashanno. Walaal waxaanu u wada shaqaynaa si isla socoda, iskaashiya, adkeyn nabadgelya leh. Waxa inta badan wixii amniya masalan wixii xaggooga nagaga xidhma markaaba warqad baanu u qornaa, way noo soo fududeeyaan, si aada u fiican bay noogu soo gudbiyaan. Annaguna sidoo si leeg markay warqad codsiga noo soo qoraan deg deg baanu uga jawaabnaa, iyaguna deg deg bay uga jawaabaan. Shir bila-ana waanu wada leenahay oo aanu kaga wada hadalno iskaashiga nabadgelyada, horumarinta iyo waxyaalihii sida generaalka iyo sida guud loo wada qabanayo ee danaha guud ee labada dal khuseeya, ka gaar ahaan degmooyinka iyaga. Markaa si guud baanu u wada shaqaynaa, si gaar ahaaneedna waanu wada shaqaynaa.
Gabagabadi, ma jirtaa wax fariin oo maanta bulshadan na dhegeysanaysa ama reer Wajaale hadlaan ama guud ahaan bulshada kale reer Somaliland aad gaadhsiin lahayd oo aad fursad uga faa'iideysan?
Horta marka koowaad wax badan oo waxaa jira bulshada Somaliland aan farayo. Waxaa inay halkan marka koowaad aan horta uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo boolisigiisa ama siyaasadiisu ay tahay in waddanka horumarku wada gaadho iyo adkeynta nabadgelyada. Guud ahaan dadweynaha Somalilandna waxaan leeyahay wadatashiga iyo isku tanaasulka iyo wax wada qabsiga unbaynu wax ku gaari karnaa. Horumarku wuxuu ka bilaabmi karaa gacmaheenna. Waa teesti ahayd adoo ceelka qodan karaa, ha u cabanin kayrka. Innaka ayaa la soo bixi karnaa khayraadka waddankeenna.
Haddii aynu inaku isqadarino oo aynu is-ilaashanno oo aynu iskaalmeyno oo mar kasta nidaamkeenna iyo dastuurkeenna iyo aynu ku wada dhaqanno hanaankeenna qurux badan ee dowladnimanimo. Markaa bulshada waxaan leeyahay, mar kasta horumarku wuxuu yaalaa gacmaheenna iyo waxwada qabsigeenna. Guud ahaan degmada Wajaale ee aan guddoomiyaha ka ahay, waxa aan farayaa midka koowaad oo imikaba ay ka qayb ka qaataan door muhima oo la taaban karo adkaynta nabadgelyada iyo wada shaqaynta maamulkooga ay la leeyihiin. Maxamedow, taasi waa ta koowaad. Sidaad kana dee warqabto, aniga xafiiskaygu had iyo jeer waa furan yahay. Qof kasta oo reer Wajaale ama bulshadan u shaqaynayana wuu u furan yahay, xilli kastana maamulka way heli karaan. Iyakana waxaan ku adkaynaynaa wada shaqaynta iyo iskaashigu mar kasta inuu ahaado horumarkeena koowaad. Taasun baynu wax badan oo iswada qabsiya wada jirka unbaynu ku wada gaari karnaa. Mar kasta waxaan leeyahay, waxaynu hadduu Alla yidhaahdo inoo balana ka midha dhalinta horumar la taaban karo sanadkaa aynu galnay. Marka dadweynaha waxaan leeyahay inay dowladdiina ag istaagtaan. Waataynu horena ugu soo hana qaadnay, maantana aanu idinka baahannahay. Markasta dhiirigelintiina ayaanu u baahannahay. Wixii dhaliilana dee waan soo dhaweynaa inaad tilmaami kartaana leedihiin sidaa iyo sidaa iyo wada tashiga noo soo gudbiya oo xafiiskanu fadhino mar kasta waa idiin furan yahay, noo imaada. Taasaan dadweynahana ku dardaaraya.
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo u warramayay barnaamijka Xogogaal.
Garashiyo dadaalba barya kaa gufeeyo inaad dunida gaadhiyo gulku horseede.
Garbaduubku waa maxay? Kakac goobta hiileed, tahiileed gaajiya huweedaba.
Geedeer isaga laal, geedeer isaga laal.
Isaga laal, geedeer isaga laal. Geeddheer isaga laal.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta Dabaylaha, waa codadka Axmed Gacayte Yuusuf iyo Gaasiro Maxamed. Inta ka horaysana waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Duuniya marbaa jira duufaanku celiye, marba daruurtooda diyaarada hallanayo. Duuniya marbaa jira duufaanku celiye, shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege. Shimbiraha darbaa jira la dirtaa adeege. Haddii ay isdiidaan dadna olowdaan, haddii ay isdiidaan dadna olowdaan, dabaylaha fariimaha ila soo diray, dabaylaha fariimaha ila soo diray.
Dekada adduunyada birataar hawayga ee daryeela hawlaha dad isjecel warkoodaba. Dekada adduunyada birataar hawayga ee daryeela hawlaha dad isjecel warkoodaba. Damqashada dareenka dalka kala fogbaale, damqashada dareenka dalka kala fogbaale.
Safari dayaxyada balaadhaha degaa safari.
Diradiraha aadmiga dabka uga halista ee doqon magaratada danta kaaga kala rida. Diradiraha aadmiga dabka uga halista ee doqon magaratada danta kaaga kala rida. Dugsi male warkooduye waa kala dilkeene. Dugsi male warkooduye waa kala dilkeene. Haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, haddii ay ku didiyaan dhanna kaaga deexdaan, dabaylaha fariimaha ila soo diray, dabaylaha fariimaha ila soo diray.